Dagaalkii Lionel Messi oo lagu kala badiyey, kooxdee ayuu u galbaday mucjisada reer Argentina? Pep Guardiola isna afka ayuu furtay oo wuxuu ka hadlay arrinta laacibkii uu ku soo maamulay Barcelona iyo Harry Kane. Maxuu ka yidhi dagaalka suuqa ee Chelsea? Yay mudnaan siinaysaa, ma sidii ay ku heli lahayd weerariyaan toos ah ama difaac dhexe? Goormee ayayse dib ugu soo laabanayaan Man United Edinson Cavani iyo Jadon Sancho? Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku abla ablayn doonaa barnaamijkan inta uu hawada ka baxayo, balse marka hore ha naga iloobin inaad like sarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Habeenkii Khamiista ma ahayn habeen ay sidaasi ugu farxeen taageerayaasha kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia, ilaan waxa ay lumiyeen mucjisadoodii gaarka ahayd ee Lionel Andres Leo Messi, waxaana ay xaqiijiyeen kadib 21 sano uu ku sugnaa istaadiyaha Camp Nou inuu soo idlaaday waayihiisii kooxda Blaugrana. Sidaasi oo ay tahay, Khaalid bin Xamad bin Khalifa Al Thani, oo ay walaalo yihiin amiirka iskale PSG, wuxuu baraha bulshada ku xaqiijiyey in wadaxaajoodyadii ay la galeen Lionel Messi uu dhammaaday, dhowaanna lagu dhawaaqi doono. Waxaana bartiisa Twitter uu ku soo qoray: "Wadahadalladii si rasmi ah ayaa loo soo gabagabeeyey, waxaana jiri doona ogeysiis dambe." Kooxda reer Faransa ee Paris Saint Germain rajada ugu weyn oo ay ka leedahay adduunkan waa sidii ay ugu guulaysan lahayd dhagaweynaha Champions League. Hase yeeshee, waxay qolka libiskooda ku midayn doontaa laba halyay oo aad isugu necbaa kulanka El Clasico. Marna waa Sergio Ramos, marna waa Lionel Messi, oo siddeed koob oo Champions League ah ku guulaystay wadar ahaan. Macallimiintii Champions League ayaana ku kulmaya magaalada Paris. Bacsiga Chelsea ay ugu jirtay sidii ay ku heli lahayd difaaca kooxda Sevilla ee Jules Kounde waxaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba hakad ay gelisay kooxda Blues, waxaana mudnaanta koobaad ay siinaysaa u dhaqaaqista Romelu Lukaku. Thomas Tuchel waxaa loo malaynayaa in Jules Kounde uu u aqoonsaday inuu yahay hogaamiye bartilmaameed dambe ah, weliba daaqadda hadda soconaysa, laakiin qiimaha ay dalbanayso kooxda Sevilla oo gaaraya ilaa iyo 68 milyan gebi ahaanba waxay hakad geliyeen wadaxaajoodyadii. Chelsea waxaa loo malaynayaa inay isku dayayso inay hoos u dhigto qiimahaasi, iyagoona diyaar u ah qorshe kasta oo ay ku soo qaadanayaan in ay ku lifaaqaan Zouma. Hase yeeshee, qorshahaasi wuxuu noqonayaa mid ka dhaadhici waayay kooxda reer Spain. Sidaasi darteed, jariiradda Sport waxa ay sheegaysaa in Chelsea si kumeel gaar ah ay u qaboojisay xiisaha ay u qabto Kounde, waxaana ay go'aansadeen in mudnaanta koobaad ay siiyaan sidii Stamford Bridge ay dib ugu soo celin lahaayeen golmagafaha reer Belgium ee Lukaku. Tababaraha Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer isna wuxuu shaaca ka qaaday in Jadon Sancho iyo Edinson Cavani ay ku soo biiri doonaan kooxda isbuuca soo socda ka hor kulanka furitaanka ee horyaalka Premier League oo ay la ciyaari doonaan Leeds United. Sancho ayaan weli tababar la qaadan kooxdiisa cusub kadib markii uu ka qayb galay tartanka Euro 2020, halka Cavani isna uu wakiil ugu ahaa xulka qarankiisa Copa America, welina dib uguma soo laaban gudaha Ingiriiska. Waxaa jira soo jeedin ah in Sancho uu ciyaari karo kulanka ugu dambeeya ee saaxiibtinimo oo ay la ciyaari doonaan Everton Red Devils. Iyagana weli waxaysan xaqiijin heshiiska Raphael Varane, laakiin xidiga heerka caalami ee dalka Faransiiska hadda waxaa la rumaysan yahay in uu joogo magaalada Manchester ka hor inta uusan qalinka ku doogin heshiiska wakhtiga dheer ee ku hayn doona Old Trafford. Welina waxa ay la daalaadhacayaan arrimo ku qotama xagga iyo fiisaha. Chelsea waxay ka fiirsanaysaa inay u soo bandhigto iyadana Timo Werner kooxda Juventus, iyagoo doonaya in ay beddelkiisa ku helaan Matthijs de Ligt. Kooxda haysata horyaalnimada Yurub Waxaa la og yahay in suuqa ay ugu jirto weeraryahan cusub, kaasi oo noqonaya xiddiga kooxda Inter ee Romelu Lukaku, oo haatan la filayo inuu ku soo jeedo Stamford Bridge. Haddii xiddiga reer Belgium uu ku soo laabto galbeedka London, Blues waxay dareenkeeda u jeedin doontaa sidii ay ku heli lahayd difaac dhexe oo xur iyo xalaal ah. Warbixinta waxa ay sheegaysaa in Tuchel iftiinka cagaaran uu u daaray kooxdiisa Chelsea, waxaana ay diyaarinayaan dalab gaaraya 51 milyan ama Timo Werner si ay u helaan Matthijs de Ligt. Timo Werner waxa ku adkaatay bilowgiisii Chelsea, wuxuuna ka gacan geystay 12 gool iyo 15 caawin 52 kulan uu u saftay tartamada oo dhan. Qanacsanaan badan kuma qabo Thomas Tuchel inuu sii haysto laacibkani ka soo jeeda Jarmalka. Tababare Pep Guardiola isna wuxuu shaaca ka qaaday in Bernardo Silva uu ka mid yahay labo ama saddex ciyaariyaan oo ay doonayaan in ay ka tagaan Etihad Stadium inta lagu guda jiro daaqadda kala iibsiga ee xagaa'igan. Kooxda muwaadiniinta waxay dhammaystirtay heshiis taariikhda galay oo ay ku soo qaateen Grealish, kaasi oo ay ku bixiyeen ilaa iyo 100 milyan. Hal abuurkan imaanshihiisana wuxuu riyaa geliyey macalimu Pep oo aaminsan inuu ku hanan doono xitaa abaalmarinta Ballon d'Or inta uu joogo Man City. Bernardo Silva si aada ayaa loola xiriirinayaa inuu ka tago City, waxaana loo saadaalinayaa kooxda Atletico Madrid. Guardiola ayaana hadda xaqiijiyey bixitaanka laacibka reer Portugal. Sidoo kale tababaraha Man City ee Isbaanishka ah wuxuu caddeeyey mowqafka kooxdiisa ay ka taagan tahay xiddiga reer Argentina ee Lionel Messi iyo weeraryaanka Tottenham ee Harry Kane, kadib markii ay ku dhawaaqeen heshiiska Grealish. Kooxda haysata taajka boqortinimada ee kubadda cagta Ingiriiska oo mar kalena si weyn loogu saadaalinayo inay noqon karto horyaalnimada Yurub iyo midda Ingiriiska xilli ciyaareedka soo socda kadib markii gacanta ay ku soo dhigeen Grealish, waxa uu macallimkooda caddeeyey: Harry Kane waa xidig u ciyaara Tottenham. Haddii ay Tottenham doonayaan in lala hadlana, wadahadallo ayaan kala qaadan doonaa arrintaasi, waana ay dhammaanaysaa. Haddii ay diyaar u yihiin wadahadallo, keliya ma ahan Man City, laakiin waa kooxaha kale oo dhan oo iyagana isku dayi doona saxiixa Harry Kane. Guardiola waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan in kooxdiisa ay doonayso Messi, waxaana uu yidhi: Arrinta Messi waxay lama filaan ku noqotay qof weliba. Xaqiiqo, dad badan ayaa gariiray kadib markii la xaqiijiyey in Messi uu macsalaameeyey kooxdiisii dhallinyarnimada ee Barcelona. Haatan qorshaha nooguma jirto arrinta Messi, laakiin waa xidig cajiiba oo maalinba maalinta ka dambaysa samaynaya waxyaabo la yaab leh. Sida iska cad, Man City uma baahno in gacanta ay ku soo dhigto Lionel Messi, balse wararkii ugu dambeeyey waxa ay qirayaan in uu u galbaday xagga iyo PSG. Halyayga Liverpool ee Jamie Carragher isna waxuu sheegay inuu jeclaan lahaa in Premier League uu ku arko Lionel Messi, laakiin waxa uu sheegay in Liverpool aysan u dhowaan doonin saxiixa laacibkani ka soo farabaxsaday Barcelona. Jamie Carragher wuxuu rumaysan yahay in Premier League uu imaan karo Lionel Messi, laakiin kooxda ugu macquulsan uu u asteeyey waxa ay noqonaysaa Man City. Waxaana uu ka yidhi: Waan rajaynayaa, waan jeclaan lahaa in Messi aan ku arko Premier League. Waxaan doonayaa inaan daawado ciyaartiisa, kadibna aan falanqeeyo. Kooxda keliya ee uu ka biiri karo inay tahay Man City. Uma malaynayo in Liverpool ay u dhaqaaqi doonto sababo la xiriira dhanka dhaqaalaha iyo sababta kale oo noqonaysa in uu ku soo baxayo qaabciyaareedka Man City. Ilaan Liverpool banoonigeeda waa mid ka duwan dhammaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, waana mid si wada jir ah 11-ka ciyaartooy looga baahan yahay inay u wada shaqeeyaan, waana falsafadda uu u diyaariyey macalimu Jurgen Klopp. Kumana soo baxayo sida iska cad Lionel Andres Leo Messi. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.
Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.